الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإن على ضمير رفع متصل عطفت فافصل بالضمير المنفصل أو فاصل ما وبلا فصل يرد في النظم فاشيا وضعفه اعتقد، وعود خافض لدى عطف على ضمير خفض لازما قد جعل، وليس عندي لازما إذ غدت في النظم والنثر الصحيح مثبتا. والفاء قد تحذف مع ما عطفت، والواو إذ لا لبس وهي انفردت بعطف عامل مزال قد بقي معموله دفعا لوهم اتقي، وحذف متبوع بداه نستبح، وعطفك الفعل على الفعل يصح، أضف على اسم شبه فعل فعلا، وعكسا استعمل تجده سهلا. وإن عطفت haddii aad cadafto calaa damiiri rafcin, damiiru rafca dushii haddaad ku cadafto, damiiru rafcaha oo mutasilin caamilkiisa ku dhegan, fafsil soc bidamiiri, damiir ku soc, damiirkii almunfasili ee caamilkiisa ka go'na, ow faasilin, faasil ku soc, faasilka oo maa faasiluna. Wa bilaa fasli wayaridu wuu soo arooraa, bilaa faslin ayuu soo arooray, fi nadmi, nadmi dhexdiisuu ku soo arooray, faashiyan xaal uu yahay mid badan. Wactaqid ictiqaadi dacfahu, daciifnimadiisa ictiqaadi. Yacni wuxuu ku leeyahay baabulcadaf ayaan ku jirnay, xuruufulcadafka macaanidooda ayuu ka soo hadlay, wuu soo dhameeyey, inkastoo fa iyo waaw uu mar waxoogaa uu noqon doono. Wuxuu ka hadlayaa halka laga bilaabo ilaa uu baabka ka dhammeeyo macduufka iyo macduufu calayhiga yuu ka hadlayaa. Haddeer wuxuu ka hadlay macduufu calayhiga hadduu noqdo damiiru rafca mutasil ah, macduufu calayhiga hadduu noqdo damiiru rafca mutasil ah, markaad cadfi waxaa laazima inaad damiiru rafca munfasila marka hore ku tawkiidiso. Markaad ku tawkiidiso kadib aa cadfi, oo waxaad leedahay qumtu ana wazaydun, waa yahay, ama faasil kale un, mafcuulu bihi noqoyaa, jaara majruur noqoyaa, daraf noqoyaa, wax un waa inaad ku faslisaa. Bilaa faslin inaad cadafto nadmiga kuma badna, nasriga kuma badnaan ujeedaa, nadmigay ku timaadaa, laakiin waa daciif. Bilaa faslin in la cadfo waa daciif, saasuu ujeedaa. Wain cadafta, haddaa cadafto calaa damiiri rafcin, damiiru rafca dushii haddaad ku cadafto, damiiru rafcaha oo mutasilin caamilkiisa ku dhegan, fafsil soc bidamiiri, damiir ku soc, damiirkii almunfasili munfasilka ahaa ku tawkiidi marka hore, aw faasilin ama faasil ku soc, faasilka oo maa faasiluna, maada waa nakira taama, waxayna nacti ka tahay faasil, faasilin faasilka oo maa ay aya faasilin waay, faasilku doona ha noqde. Wayaridu wuu soo aroori bilaa faslin, faslin la'aantii ayuu soo aroori, fi nadmi, nadmigu ku soo aroori, faashiyan xaaluu yahay mid badan. Wactaqid ictiqaadi dacfahu, daciifnimadiisa say ictiqaadi. Idaa cadafta, haddaa cadafto calaa damiiri rafci lmutasili, wajaba waxaa waajibaya an tufsila inaad socdo baynahu wa bayna maa cadafta calayhi, isaga iyo wixii aad ku cadaftay, bishayin inaad ku kala socdo. Wayaqacu lfaslu wuxuu dhici kaiiran in badan bidamiiri munfasil, naxwu qowlihi tacaala laqad kuntum antum wa aabaa'ukum. Antum baa lagu tawkiidiyey, kadib aa la cadfi, wa aabaa'ukum fii dalaali mubiin. Faqowluhu wa aabaa'ukum uu yihi macduufu waxaa lagu cadfay cala damiiri fii kuntum ku sugnaa, waqad fusila waa la fasliyey, biantum ayaa lagu fasliyey, waqad fasala buu fasliyey biantum. Wawarada aydan wuu soo arooray alfaslu bigayri damiiri, damiir waxaan ahayn in lagu fasliyo. Wailayhi ashaara biqowlihi ow faasilin ma, faasilin ma ayuu ku ishaaray, ayuu ku sheegay ow faasilin ma. Wadalika kalmafcuuli bihi weeye, naxwu la akramtuka, soo maaha? La akramtuku ii qoray laamta wuxuu ka raba laamulqasamka. Akramtuka waa ku ikraamay, wazaydun zaydna wuu ku ikraamay. Akramtu taadaasu ku cadfayaa, kaada mafcuulka ayaa fasliyey, akramtuka wazaydun. Wa minhu qowluhu tacaala jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa. Yadkhuluuna way gelayaan haa janna, waman ruuxna wuu geli, oo manta lagu cadfo yadkhuluuna faacilkeeda wowda ah.
Haada mafcuulkaa fasliyey. Famanti macduufu waa la cadfay, cala alwaawi ayaa lagu cadfay, fii yadkhuluunahaa ku sugan. Wasaxa dalika, wuu asaxay cadafkaasi, lilfasli ayuu u asaxay, bilmafcuuli bihi lagu fasliyey, wahuwa alhaau weeyaane min yadkhuluunaha. Wamiluhu waxaa lamida alfaslu bilaa annaafiyati, laada naafiyadana waa lagu faslin karaa, ka qowlihi maa ashraknaa walaa aabaa'una. Ashraknaa, naadaasi faacilka ah ayaa aabbaa'u lagu cadfay, laadana faslisay. Fa aabaa'unaa macduufu waa la cadfay, calaa naa ayaa lagu cadfay. Wajaaza dalika alfaslu, wuu banaanaaday, bayna almacduufi walmacduufi calayhi bilah lagu fasliyey. Wadamiiru damiirkii, wajaaza dalika alfaslu, fasligaasna wuu banaanaaday, bayna almacduufi walmacduufi calayhi la kala fasliyey, bilah lagu fasliyey. Wadamiiru lmarfuucu, damiirka marfuuca ee almustatiru, kan waa munfasilkii, waa waxaan u jeedaa baariskii wey, damiirkii mutasilka ah ee baariska ahaa miithaaliyeye. Wadamiiru lmarfuucu lmustatiru, damiirka marfuuca ee mustatirka ahi, fii dalika fasligaasi kalfasli buu kalmutasili buu la mid yahay, naxu idrib anta wazaydun, oo idrib faacilka ku asturan ayaa lagu cadfay Zayd, antana lagu fasliyey. Wa minhu qowluhu tacaala uskun anta wazawjuka aljanna, saas u wada asagu oo sideedaba ee uskun faacilkeeda damiirka mustatirka ah yaa wasawjuka lagu cadfay. Waxaan soo sheegnay taabica waxaa ku camalfalaa matbuuca waxa ku camalfalay, taabicuna u soo maray. Soo sidaa maana soo sheegin ilaa bedelka mooye. Haddaba haddaan idhaahno uskun anta, uskun faacilka waa damiir mustatira, wa zawjukana waa ku cadfay, zawjuka yaa rafcina waay, uskunaa rafcini. Hee uskun ficlu amar ismi daahir ma rafciyo, ficlu amar ismi daahira ma rafciyo. Laba wajay marka isugu khilaafsan yihiin. Qole waxay leeyihiin taabica waxaa yukhtafaru fi tawaabic maa laa yukhtafaru fi gayriha, tawaabicda waxaa laisaga dhaafi waxaan heyrkooda la dhaafi karin. Waa yahay. Qaarna waxay leeyihiin maye, wazawjukada waxaa rafcinayaa ficli maxduufa, labada jumlana isku cadfan, oo waxay ka dhigan tahay uskun anta walyaskun zawjuka, walyaskun zawjukadaasi ayay ku cadfan tahay. Waka yaa cadfanaan leeyahay kuna camalfalayahays qaara khilaafkaasaa jira. Anta fazawjukadii macduufu waa la cadfay cala damiiri mustatiri, damiirka lagu asturay, fi uskun. Wasaxa dalika lilfasli, fasliga dartii ayuu u asaxay, bidamiiri lmunfasili lagu faslay, wahuwa anta weeye. Wa ashaara biqowlihi wa bilaa faslin yarid ilaa annahu shaaniga inuu yahay qad warada fi nadmi, waxaa ku soo arooray kaiiran in badan cala cadfu cala damiiri almadkuur bilaa faslin, ka qowlihi qultu ida aqbalat wazuhrun tahaawa tahaada kanicaajil falaa tacasafna ramlan. Qultu waxaan idhi id waqti aqbalat ay soo qaabishay gabadhii iyo wazuhrun gabdha cadcad, gabdhaha oo tahaawaa tatahaawaa xaragoonayo, kanicaajilfalaa bannaanka biciidkiisii la mid ah, tacasafna ka qardajeexay, ramlan bacaad. Yacni wuxuu leeyahay gabadhii way timid, waxaana la socday gabdho kale, gabdhahaas iyo iyadii waa xaragoonayeen, oo waxaad moodaa hadal yani markay soconayeen waa isleexleexinayeen, biciid bacaad ku dhex socdoo kalead moodaa, noocaas u jeedaa. Qultu waxaan idhi id waqti aqbalat gabadhii ay soo qaabishay, wazuhrun gabdho cadcadna ay isoo qaabileen, zahraaw ayuu jamciye, fuclun ku jamciyey. Wazuhrun gabdho cadcadna ay isoo qaabileen, zuhriga oo tahaadaa tatahaadaa xaragoonayo, zuhriga oo ka nicaajili falaa bannaanka biciidkiisii la mid ah, biciidka oo tacasafna ka qardajeexay, ramlan bacaad ka qardajeexay, oo waddadii masluuqa ahayd ee caadiga ahayd intuu ka leexday waddo bacaad ee marayo. Maxalu shaahidka qultu id aqbalat, aqbalat faacilka waa damiir mustatira oo hiya waaye, wazuhrun uu ku cadfay bilaa faslin, faslaan ayuuna ku cadfay. Faqowluhu wazuhrun uu yiri macduufa cala damiiri mustatiri fii aqbalat, waqad warada dalika fi nasri ayuu ku soo arooray qaliilan waxyar. Xakaa Siibaweyhi ayaa wuxuu sheegay raximah llahu tacaala marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo sawaa'in ay siman yihiin asaga iyo walcadamu nin la'aan, nin asaga iyo nin la'aan ay isku mid yihiin aan soo maray, wax uu taraya ayaan jirin. Marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo sawaa'in ay mustawin ay siman yihiin huwa asaga iyo walcadamu weyta. Walcadamadu muxuu ku cadfay? Sawaa'in faacilkeeda oo damiir mustatira bilaa fasli ayuuna cadfay. Walcadamu.
Birafci cadam bilcadfi cadaf cala damiir almustatiri fii sawaa kuwaaso. Wa culima min kalaami lmusanif, waxaa laga ogaaday ana alcadfa cala damiiri almarfuuci almunfasil laa yaxtaaju inuusan u baahnayn ilaa faslin, naxwu zaydun maa qaama ilaa huwa wa camrun. Wakadalika adamiiru lmansuuba almutasiluna waa lamid, walmunfasiluna waa lamid, naxwu zaydun darabtuhu wa camranna waan garaacay, wamaa akramtu ilaa iyaaka wa camran. Wa ama damiiru, beydka soo socduu sharxihay, wa ama damiiru lmajruuru falaa yucdafu la cadfi maayo calayhi ilaa bicaadati ljaari lahu, xarfuljarki in la soo celiyo mooye, naxwu marartu bika wa bizaydin. Walaa yajuuzu marartu bika wa zaydin, ma banaana cinda albasriyiin, kuufiyiina banayna, Ibnu Maaligana kuufiyiin u raacay. Wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila, walaysa cindii laaziman id qad ataa fi النثر والنظم الصحيح مثبتا، في النظم والنثر الصحيح مثبتا. Wacawdu khaafidin, mid wax khafdiya soo celintiisa, ladaa cadfin, cadaf agtii lagu soo celiyo, calaa damiiri rafcin wax lagu cadfo, qad jucila waxaa laga yeelay laaziman, laazim baa laga yeelay. Walaysa soo celintaasi laaziman, laazim ma aha, cindii agtayda laazim kuma aha, id cile qad ataa wuu yimid, bilaa soo celintii baa timid, fi nadmi muhbatan xaal uu yahay mid la sugay, fi nadmi, nadmi dhexdii lagu sugay, iyo wanahri, nahrigii asaxiixi ee saxiixa ah. Yacni wuxuu leeyahay damiir majruur ah, damiir majruur ba hadduu noqdo mutasil waxaan ahayn ma noqdo weligiiba. Damiir majruur mutasil waaye. Haddaba damiir majruur mutasil ah ma bannaan tahay in lagu cadfo iyadoo xarf wixii jaraya aan la soo celinin? Kuufiyiina bannaynaya, Ibnu Maaligana kuufiyiin ku raacay. Basriyiin waxay leeyihiin iyo jumhuuru naxwiyiin, damiir majruur markaad wax ku cadfi, wixii jiray waa inaad soo celisaa. Waxaa jiray xaraf ha noqdo ama ismi ha noqdo, oo marartu bika wa bizaydin waa inaad tidhaahdaa oo bacdii soo celisaa. Waxaa la mid ah haddii aad tidhahdo darabtu ghulaamaka, kaafkaasaa rabtaa inaad wax ku cadafto, wa zaydi ma dhihi kartid. Waa inaad tidhahdo darabtu ghulaamaka wa ghulaama zaydin, oo ghulaamkii mudaafka ahaayee jaray kaafka waa inaad soo celisaa. Waa yahay, jumhuur waddadaasay mariyeen. Ibnu Maalik wuxuu leeyahay, kuufiyiinna uu ku raacaya, waa bannaan tahay in lagu cadfo iyadoon damiirka wixii jaraya aan la soo celinin, way bannaan tahay. Nadmigana wuu ku yimid, nasri saxiixana wuu ku yimid. Nasri saxiixa qur'aanku ku wadaa wuu ku yimidoo muxuu ahaa, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami ayaa qira ah, taasuuna deliishanaya. Wa cawdu khaafidin, mid wax khafdiya soo celintii, ladaa cadfin, cadaf agtii la soo celiyo, calaa damiiri khafdin, damiiru khafdana lagu cadfo, qad jucila waxaa laga yeelay laaziman, laazim ayaa laga yeelay. Walaysa cindii laaziman, laysada ismigeeda cawdkuu u noqonaya. Walaysa ma aha cawdkaa soo celintaasi laaziman, laazim ma aha, cindii agtayda laazimkuma aha, id cile qad ataa wuu yimid. Ataa faacilkeeda wuxuu u noqonay laysa cindii laazimantaasi macno laga fahmayo. Laysada ilaa masdar ma leh, masdar yayan lahaanina bedelkeeda nafyi cadam la yidhaahdaa la dhigayaa, oo wuxuu noqonayaa walaysa cadamulcawdki waqad ataa wuu yimid, waqad ataa wuu yimid cadamulcawdki, soo celin la'aantii baa timid, muhbatan xaal uu yahay mid la sugay, fi nadmi gabay lagu sugay, iyo wanahri, nahri asaxiixa ee saxiixa. Jacala waxay ka yeeleen jumhuuru nuxaati, nuxaadda inteeda badan, icaadat alkhaafidi, khaafid soo celintii, idaa cudifa calaa damiiri alkhafdi, haddii lagu cadfo, laaziman bay ka yeeleen. Walaa aquulu dhihi maahayo anigu bihi laazim dhihi maayo, liwuruudi samaaci, maqal ayaa soo arooray, nahran xaaluu nahri yahay, wanadma xaaluu gabay yahay, bilcadfi cadaf ayuu ku soo arooray, cala damiiri almakhfuudi, damiirkii la khafdiye lagu cadfo, min gayri icaadati alkhaafidi. Fa min annahri waxaa ka mid a qiraa'atu Xamzata, Xamze akhrintii, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, aladii allihii, tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi allaad wax isku weydiisataan, waalarxaami raximkana wax baad isku weydiisataan, oo bihida lagu cadfo, saasuu ku wadaa. Bijari larxaami, arxaam la jaro, cadfan cadfi darteedana loo jaro, cala alhaa'i almajruurati bilbaa'i. Wa min annadmi waxaa ka mid ah maa anshadahu Siibaweyhi raximahu llahu tacaala: falyowma qarabta tahjuuna watashtimuna Fadhab famaa bika walayaami min cajabin. Falyowma maanta qarabta, waxaad guda gashay, tahjuunaa inaad nacayni, wa tashtimunaa aad naceebayni oo nacayni. Fadhab tag, famaa bika adiga kuguma sugna iyo wal ayaami maalmaha min cajabin wax lala yaabo. Yani wuxuu leeyahay, niyahow, sidaadaba waxaad bilowday inaad nacayso. Waayahay, nin xunoo liito oo daciifo waxaad ahayd aan la tirsanaynin, maantana waxoogaa intaad heshay ood waxoogaa kugu isku yar duba dhacay, yaadba annagii hilfaha noo qaaday hayso, dacaynhays annagii aad naga tuugsan jirtay. Hore iska tagay adiga iyo maalmaha wax lala yaabo. Maalmaha lalama yaabo oo ruuxii sarreeyey waa hoosaysiiyaan, ruuxii soo hooseeyena waa sarraysiiyaan. Sida maalmuhu dee isbeddelka waa lagu yaqaanaa. Adigana lagula yaabi maayo nin liita oo caqli ahaan iyo dhaqan ahaan u liita, waxoogaa markuu helo inuu iskibriyo dadka caayo, wax la yaqaano waay. Kula nin liita wuu caynaya, Soomaali ahaan waaye. Qarabta tahjuna watashtimuna. Falyowma maanta qarabta bimacnaa ansha'ta, waad guda gashay. Falyowma qad bittana waa arki jiray. Qad bitta waxaad ahaatay tahjuunaa mid nacaynayo, wa tashtimunaa nacaynayo. Fadhab tag, famaa bika adiga kuguma sugna iyo wal ayaami maalmaha min cajabin wax lala yaabo. Maxalushaahidka waxa weeye famaa bika kaafkaasu ku cadfay, wal ayaami mana uusan soo celinin damiirkii. Wal ayaami min cajabin wax lala yaabo kuma sugna. Famaa bika min ayaami min cajabin. Bijari ayaami la jaro cadfan cala alkaafi, kaaftii almajruurati bilbaa'i ba'da lagu jaray. Walfaau qad tuxdafu mac maa cadafat, walwaawu id laa labsa wahiya infaradat bicadfi caamilin musaalin qad baqi macmuuluhu dafcan liwahmin tuqi. Walfaau fa qad tuxdafu in la xadfaa suurowdaa maca maa shay micii lala xadfo cadafat ay cadaftay. Walwaaw wowna in la xadfaa suurowdaa id waqti laa labsa wax labsi la yidhaahdaa uusan jirin. Wahiya wowdii infaradat waxay la keliyowday bicadfi caamilin caamil cadafkii, caamilka oo musaalin la xadfi, caamilka oo qad baqiya uu haray macmuuluhu macmuulkiisaa haray dafcan. Wainamaa lam yujcal ilmawjuudu caamilan, kan jooga caamil lagama dhigin dafcan reebid darteeda liwahmin ayaa la celinayaa, wahmigoo u tuqiya laga cabsaday. Yani wuxuu leeyahay wowda iyo fa'du macnahooda dib ugu yar noqday. Fa'da iyo wowda labadaba waxaa dhici kara macduufkii ay cadfayeen in la xadfo. Macduufu calayhi baa meesha yaalla. Fa'da macduufkeedii in la xadfo, wowda macduufkeedii in la xadfo waa dhici kartaa, waa hadduusan labsi dhacaynin. Weliba fa'day ku badan tahay. Miihaal: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Man kaana qofkii ahaaday mariidan qof xanuunsan, aw calaa safarin ama safar ku jira, hee, faciddatu min ayaamin ukhar. Hee, qof hadduu safro Ramadaan, maalin Ramadaan hadduu safro ama xanuunsado, laazimiya qado baa lagu yeelana? Ma jirto. Waa inuu afuraa loogu yeelani. Hadduu iska soomo isagoo safar ku jiro, hadduu isagoo xanuunsan iska soomo, qado laguma yeelanayo, soo maahan? Haddaba waxaa xadfan hadduu afuradii oo macduuf noqon lahayd, oo waxay ka dhigan tahay man kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara, oo kaanada oo ficlu shardi ah, manta waa adaatu shardi, kaanada oo ficlu shardi ah oo fii maxalli jasmin taallo ayuu afdarada ay ku cadfan tahay, iyaduna maxalu jasmay taalla. Fa'dii cadfaysay iyo macduufkii afdara ahaa labada waa la isla xadfi. Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa afdara, markaa afuro, faciddatu min ayaamin ukhra. Fa'dan dambe waa jawaabu shardigii weeye, oo muxuu ahaa manta shardiya ahayd jumlada ismiye ah, fa in la geliya waajib waaye. Saxiix soo maahan? Waa yahay. Wowdana in lagu sameeyo way dhici karta iyaduna, oo waxaa la arkay muxuu ah raakibu naaqati aliixan iyo carab laga maqlay. Raakibu naaqati, hasha ninka saarani, aliixaani labadaba weyd waaye, waa caatoobeen. Hee, raakibu mufrad buu ahaaye, aliixaani maxaa u tasniyeys? Macduufa xadfan, oo waxay ka dhigan tahay raakibu naaqati wanaaqatu, raakibu naaqati hasha kii saarnaa iyo wanaaqatu hashuba aliixaani laba weyd weeyo ama waa daalan yihiin. Wakaa arrinkaa faham.
Wowda arrin ay khaas la tahaa jira. Muxuu yahay? Wowda waxaa ka mid a, waxay khaas la tahay macduuf la xadfay, macduuf la xadfay macmuulkiisii oo la baaqi yeelay geli. Markii hore waxay ahayd xarfulcadafkii fa'da ahaa ama wowda ahaa iyo macduufka la isla xadfayey, labada waa la wada xadfayey. Haddeer wowdii baaqi wey, way joogtaa. Wowdii wax xadfaysaa joogto, macduufkii ay xadfaysaa xadfan, macduufkii ay xadfaysay yaa xadfan, macduufkaa xadfan macmuulkiisii bay ku jirtaa. Oo maan niraahno kan aad leedahay macmuulka aad ku sheegahaysay fa'da wowda ku jirto asagaa macduufa inaan niraahno, maxaa diidayaa? Wahmi baa dhacaya, yani waxaan suuroobi karinaa meesha ka soo baxaya. Waxyaabahay ku miihaaliyaana waxaa ka mid ah musanifkaba Ibn Caqiilkaba keeni doono, muxuu ahaa? Wazajajna alxawaajiba walcuyuuna. Wazajajna idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman, wazajajna ay qaansiyeeyaan, alxawaajiba xaajibta ay qorqoraan oo qaansi ahaan ka dhigaan, walcuyuuna indhahana ay qaansiyeeyaan lama dhihi karo, waayo wahmiga iyo waxaan suuroobi karina soo bixiyo. Indho lama qaansiyeyn karo, indhaha siduu Ilaah u jeexa lama bedeli karo, soo maahan? Tan tin waayo iyadu waa la qorqori karaa oo intaad hoos ka qorto, kor ka qorto, waxoogaa waad soo qalluucin karta, laakiin ilaa soo qalluucina maa yasiir, soo maahan? Waa yahay, wahmigaas iyadoo laga cararayo yaa waxaa la leeyahay walcuyuunadani waa macmuul, wowda xarfulcadaf weeye, cuyuunna waa macmuul, caamilkii ku camalfalayey yaa macduuf ah. Muxuu ahaan lahaa? Wazajajna xawaajiba wakaxalna alcuyuuna, wakaxalna ay indha kuulaan, alcuyuuna indhahana ay kuulaan. Kaxalladaasaa xadfan, macmuulkii ayaa la baaqi yeelay iyo xarfulcadafkii wowda ah, caamilkiina waa la xadfay. Intaasu u jeedaa. Waxaa ka mid noqonaya marka qoladii kale aan la marin aayaddii aan soo sheegayna, asla Ibnu Caqiilkana uu miithaalinaya ahayd uskun anta wa zawjuka, oo uskun ficlu amarkaasi ma rafcin karo ismi daahir ah. Mar hadduusan rafcin karin, wa zawjuka, zawju waa macmuul, wowda xarfulcadaf wey, zawjuna waa macmuul, caamilka ku camalfalayey zawj ayaa xadfan isla markaana macduuf ah. Muxuu ahaan lahaa? Walyaskun zawjuka. In la yidhaahdo wazawjuka, zawju laftiisa macduufa in la yidhaahdana wahmi xun ayaa soo baxayaayo, ficlu amar calaa siiqatihi ah ismi daahir inuu rafciyaa soo bixi, taana lama ogolo wakaa. Walfaau faa qad tuxdafu in la xadfaa suurowdaa, maca maa shay mici lala xadfo cadafad ay cadaftay, walwow wowna in la xadfaa suurowdaa, id waqtina la xadfo wowda iyo fa'daba laa labsa wax labsa uusan jirin. Wahiya wowdii infaradad waxay la keliyowday bicadfi caamilin, caamil cadafkii, caamilka oo musaalin la gusuuliyo la xadfay, caamilka oo qad baqiya uu haray macmuuluhu, macmuulkiisii ayaa la baaqi noqday. Dafcan ficli maxduufu tacliilinaya, wainamaa lam yujcal ilmawjuudu macduufan, kan joogo macduuf lagama dhigin. Maxaan looga dhigin? Dafcan celin darteeda, liwahmin wahmi ayaa lagu celini, wahmigoo u tuqiya laga cabsaday. Qad tuxdafu lfaau in la xadfaa suurowdaa maca macduufiha lidalaalati, wa minhu qowluhu tacaala man kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min waman kaana minkum mariida, waman kaana mariidan saas maxay aayaddu? Waman kaana minkum somahan, minkum baa ku jirta somahan. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ay faafdara facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Faxudifa waa la xadfay afdara, walfaau fadiina waa la xadfay addaakhilatu gelaysa calayhi, wakadalika alwawdu laalami. Waminhu qowluhum ayaa ka mid ah raakibu naaqati aliixaani, ay raakibu naaqati hasha kii saarnaa iyo wanaaqatu hashiibaa aliixaani laba caata awey. Wanfaradad waxay la keliyowday alwow wowdii waxay la keliyowday min bayni xuruufi alcadfi biannahaa wowda tacdifu waxay cadfi caamilan caamilka oo maxduufan la xadfay baqiya macmuuluhu macmuulkiisa uu baaqi noqday. Wa minhu qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna asabna bixubihina fu'aada sabin calaa baxri lhawaa adxaa rahiinan ayaa ka sii dambeeyey. Idaa ma alghaaniyaatu gabdhihii quruxdooda ku kaaftoomay barazna marka ay soo banbaxaan yowman maalin oo wasajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba xaajibta ay qaansiyeeyaan Sunnayaasha ay qaansiyeeyaan, Soomaalida sunna ay tidhahdaa bahalada, sunnayaasha ay qaansiyeeyaan, kuwana baalasha la dhahaa, baalasha. Marka baalal iyo sunna la kala yidhaahdaa, laakiin wadaadadu xaajib bay iska dhahaan. Wasajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba, xaajibta ay qaansiyeeyaan ama sunnayaasha. Walcuyuuna wakaxalna ay kuulaan, alcuyuuna indhahana ay kuulaan. Asabna waxay ku asiibayaan bixubbihinna jeceelkooda fu'aada sabbi, nin caashiqa qalbigiisa ay asiibayaan, caashiqa oo adxaa ahaaday rahiinan marhuunan, mid looga rahan dhigay calaa baxri lhawaa, jaceylka baddiisaba rahan loo siiyey. Idaa ma alghaaniyaatu gabdhihii quruxdooda ku kaaftoomay barasna yowman maalin marka ay soo baxaan oo wasajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba, xawaajibta ay qaansiyeeyaan, walcuyuuna wakaxalna ay kuulaan, alcuyuuna indhaha ay kuulaan. Asabna waxay ku asiibayaan bixubbihinna jaceylkooda fu'aada sabbin, nin caashiqa qalbigiisa ayay ku asiibayaan, caashiqa oo adxaa ah calaa baxri lhawaa, jaceylka badiisa adxaa ahaa noqday rahiinan marhuunan, mid looga rahan dhigay. Maxalu shaahidka wasajajna alxawaajiba walcuyuunadaas waaye, oo falcuyuunadii mafcuulu bificlin maxduufin wataqdiiru wakaxalla alcuyuuna, walficlu lmaxduufu macduufu waa la cadfay calaa zajajna, jumlada ku cadfan. Waxadfa matbuucin badaa huna stabix wacadfuka alficla cala alficli yasix cadafa yacdifu waxadfa matbuucin wastabix baneeniyahowni xadfa matbuucin mid la raacaya xadafkii matbuuca oo badaa muuqday hunaa halkani. Wa cadfuka adiga cadafkaada alficla aad cadafto cala alficli aad ku cadaftaana yasix wuu asixi. Beydkani laba xugum ayuu ku sheegayaa. Xukumka hore waxa weeye macduufu calayhi ma la xadfi karaa? Ha, waa la xadfi karaa. Haddii mar daliil ku tusiya la hayo, macduufu calayhiga wax lagu cadfayo waa la xadfi karaa. Taa waa mid. Mas'alo labaad, laba ficli waa la isku cadfi kara. Cadfuka alficla cala alficli yasix. Labada ficli marka la isku cadfayo shardi baa jira uusan sheegin. Shardigaa waxaa weeye labada ficli zamanka waa inay ka itixaadaan, isku zaman waa inay yihiin, waa inay maadi macnahooda maadi waa inuu wada noqdaa, ama xaalo waa inay wada noqdaan, ama mustaqbal waa inay wada noqdaan. Yacni lafdi ahaan inay iswaafaqaan laazim ma aha, laakiin macno ahaan inay iswaafaqaana laazim ah. Lafdi ahaan hadday iswaafaqaan oo laba mudaaric ay yihiin oo ama laba amar ay yihiin ama laba maadi ay yihiin, alla sahli. Haddii ay maadi iyo mudaaric kale yihiin ama maadi iyo amar iyo ay kale yihiin, macno ahaana ay iskhilaafsan yihiin, iskuma cadfi karo. Ee waxaa laazim ah in la isku cadfo in muxuu ahaa macnaha inay iska waafaqaan, oo iyadoo maadi iyo mudaaric ay kale yihiin macnahooda mustaqbal haddii loola wada jeedo waa la isku cadfi kara. Sida qowluhu tacaala tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalika jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wayajcal laka qusuura. Tabaaraka aladii in shaa, inta waa shardiya soo maaha? Shaaa waa ficil maadi, laakiin macnaheeda waa mustaqbal, oo inta macnaha mustaqbal ka dhigtay. Jawaabu shardigiina waa maadi asna, laakiin macnihiisa waa mustaqbal, oo intaa mustaqbal labadaba ka dhig. In shaaa jacala, oo jacala asna waa mustaqbal. Maxaa lagu soo cadfay? Wayajcal laka qusuuran oo mudaarica yaa lagu soo cadfay, wakaa jasmihii buu ka raacay. Macnaha ayay iska waafaqeen oo labadaba mustaqbal ayaa loola jeeda. Lafdi ahaan waa iskhilaafsan yihiin oo maadi iyo mudaaric bay kala yihiin, laakiin macna ahaan ayay iswaafaqsan yihiinoo mustaqbal ayaa loola wada jeeda, waa la isku cadfi karaa. Haddiise macna ahaan isku khilaafaan la isku cadfi karo. Wakaa wastabix baneeniyahowni xadfa matbuucin mid la raacay xadafkiisa bannee, matbuuca oo badaa daahiray hunaa halkan baabulcadafka ku bannee. Wa cadfuka adiga cadafkaada alficla aad cadafto cala alficli aad ku cadaftaana yasixu wuu asixi hadday zamanka ka itixaadaan. Qad yuxdafu in la xadfaa suurowda almacduufu calayhi lidalaalati caleyh, wajucila minhu qowluhu tacaala ayaa laga yeelay afalam takun aayaatii tutlaa calaykum. Nin la yidhaahdo Zamakhshari, Maxamuud bin Cumar Jaarullahi Zamakhshari saaxibu lkashaaf, yaa wuxuu leeyahay horta sideedaba waxaa jira hamsatulistifhaamka. Istifhaam oo dhan sadrulkalaam buu leeyahay sidiisaba, ismi ha noqdo ama xaraf ha noqdo. Istifhaamka laba xarafka ah, hal iyo hamzaha xarafka ah. 11 aadaad ayaa istifhaamka loo isticmaalaa. 11-ka aadaad hamze iyo hal ayaa xarafka ah, sagaalka kale waa asmaa.
Oo man iyo maa iyo ayun iyo waxaasaa la isticmaalaa, kayfa iyo anna iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Dhammaanna waa wada xuruuf, waa waxaan ujeeda waa wada asmaa. Hal iyo hamze keliya xarafka ah. Xaraf ha noqdo, aadaatulistifhaamka xaraf ha noqdo ama ismi ha noqdo, sadrulkalaam buu leeyahay. Waa yahay isagoo sadrulkalaam leh, mustafhamu bihiga kan lagu istifhaam dalbayo iyo mustafhamka lama kala dhexgeli karo, waa inay isku xigaan. Sidaasaa la yaqaana. Haddaba waxaa jirta jumhuur waxay bannaynayaan aadaatulistifhaamka hamze hadduu noqdo, aadaatulistifhaam hamze hadduu noqdo, mustafhamkiisa iyo asagu waawulcadaf ama faawulcadaf waa lagu kala faslin karaa bay leeyihiin. Oo in la yidhaahdaa bannaan afalam fadaa faslisay iyo awalam yarow, wowda iyo fada in lagu kala fasliyaa bannaan bay leeyihiin. Zamakhshari wuxuu leeyahay ma lagu kala faslin karo. Oo waayahay, afalam takun aayaati maxaad ku samayni? Afalam hamzadan waxay ku jirtaa macduufu calayhi xadfan buu leeyahay, macduufu calayhi xadfan. Fa'danna waxay cadfihaas jumladan ka dambayso oo waxay ku cadfi jumladaas istifhaamka ahee xadfan ayay ku cadfi hays. Zamakhshari baa waddadaas wata, taasuuna miithaalin hay, sidaa u garo. Wa ashaara biqowlihi may qaala Zamakhshariyu wuxuu yidhi: ataqdiiru waxa weeye alam ta'tikum miyayan idin imaanin aayaatii aayadahayga, falam takun miyayan ahayn tutlaa calaykum. Oo waxaa xadfan buu leeyay macduufu calayhigii ahaa alam ta'tikum aayaatii. Waa yahay, falam takun tutlaa calaykum, faxudifa waa la xadfay almacduufu calayhi ayaa la xadfay, wahuwa alam ta'tikum weeyaane. Wa ashaara biqowlihi wacadfuka alficla ilaa aakhirihi, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alcadfa laysa inuusan ahayn mukhtasan bilasmaa, bal yakuunu wuxuu ahaanay fiiha asmaada iyo wa fi lafcaali, labadaba wuu gelayaa. Naxwu yaquumu zaydu wayaqcudu. Yaquumu ficil mudaaric, yaqcuduna ficil mudaaric, labada ficli baa isku cadfan, saasuu ku wadaa. Ee jumla jumla lagu cadfayahay kuma wado. Oo la yidhaahdo yaquumu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasib walijaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Zayd waa faacilkii, wayaqcudu alwaawu xarfu cadfin, yaqcudu macduufun ficlu mudaaricun macduufun calaa yaquumu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahira, sidaa la yidhaahdo wakaa. Oo yaqcududa waxaa ku camalfali yaquumu, wixii ku camalfalay tajarudkii, laakiin wuxuu u soo marayaa cadafka noocaas u wadaa macnihii ee jumlu jumla ku cadfihay ma aha. Wayaqcudu zayd wajaaa zaydun warakiba, jaa iyo rakiba isku cadf, idrib zaydan qum, idrib iyo qum ayaa isku cadf, saas u jeedaa. Wacdif calaa ismin shibhi ficlin ficlan wacaksan istacmil tajidhu sahlan. Wacdif cadaf cala smin ismiga oo shibhi ficlin ficli shabahay ficlan ku cadaf. Wastacmil isticmaal cagsan isticmaal tajidhu waxaad ku ogaani sahlan mid fudud ayaad ku ogaaniye. Halkan wuxuu sheegayaa ismi iyo ficli ma laisku cadfi karaya? Hadday isshabahaan waa laisku cadfi kara, hadday isshabihinna laiskuma cadfi karo. Sidee isu shabahayaan? Macduufu calayhiga hadduu ficli yahay, macduufkana ismi uu noqdo, macduufu calayhigii baa ficli ah, macduufkana waa ismi. Macduufu calayhiga waa inuu ismiga shabahaa. Siduu u shabihi kara? Mawqica uu yaallaa mawqic ismi waa inuu yahay, yani ficligan meesha uu yaallaa meel ismi uu leeyahay waa inay tahay, markaasaa ficliga lagu soo cadfi kara. Waa yahay, oo waxaad dhihi kartaa zaydun yaquumu, yaquumu jumlade, zaydun yaquumu abuuhu, yaquumu abuuhu jumladeedu waxay taallaa meel ismi oo dee khabar weeye, soo maahan? Zaydun yaquumu abuuhu waqaacidun akhuuhuna waad dhihi karta. Waqaacidun akhuuhu, waqaacidun maxay ku cadfan tahay? Yaquumu way ku cadfan tahay. Maxaad ugu cadafta? Qaacidkan macduufu calayhigiisa yaquumu ah ayaa ficil ismi shabahaya. Bilcaksina waa la samayn karayaayo, macduufu calayhiga inuu noqdo ismi, macduufkana uu noqdo ficli way dhici karta. Bishardi macduufu calayhiga waa inuu ficli shabahaa. Oo sidee u shabahaya? Waa inuu wasfi yahay, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo qoladaas waa inuu noqdaa. Wardadaas wadaa.
Wacdif cadaf cala ismi, ismiga oo shibhi ficlin, ficli shabaha, ficlin ku cadaf. Wastacmil caksan ay isticmaal, tajidhu waxaad ku ogaanay sahlan mid fudud. Yajuusu waxaa bannaan an yucdafa alficlu, ficligii in la cadfo, cala ismigii almushbihi lilficli shabahay, kasmi lfaacili wa naxwihi. Wayajuusu aydan waxaa bannaan caksu haada, wahuwa cagsiga aan kuu sheegay waxa weeye an yucdafa in la cadfo cala alficli, ficligii alwaaqici dhacay, mowqica alismi, ismin in lagu cadfo. Fa min alawali qowluhu tacaala: falmugiiraati subxan faaaharna bihi naqcan. Almugiiraat waa ismi faacil, soo maaha? Faaaharnaa lagu cadfay, aharna waa ficli, waayo mugiiraadka hore ayaa wuxuu yahay shabiihu lficli, ficli buu shabahayaayo, wada waa ismi faacil waka faaaharna bihi naqcan. Wajucila minhu qowluhu tacaala ayaa laga yeelay: ina almusadiqiina walmusadiqaati wa aqradu llaha. Aqradu waa ficil, waxaana lagu cadfay almusadiqiin. Waxaa loogu cadfay walmusadiqaat ayaa almusadiqiina lagu cadfay. Waxaa loogu cadfay dee almusadiqiina wuxuu shabahayaa ficliyo, waa wasfi ismi faacil waayo waa yahay. Wamin athaani waxaa ka mid a qowluhu tacaala, yani aaniga wuxuu ku wadaa macduufka ayaa wuxuu noqday ficli, waxaan u jeedaa macduufka ayaa wuxuu noqday ha macduufka ficli ah, macduuf calayhiga ismi ah. Faalfaytuhu yowma yubiiru caduwahu wamujri cadaa'an yastaxiqu lmacaabira. Faalfaytuhu waxaan ku ogaaday qofkii yowman maalin yubiiru inuu halaagaya caduwahu, cadowgiisu halaagi, wamujriyan mid socodsiinaya inuu yahay, cadaa'an wax bixin, cadaha oo yastaxiqu mudanaya almacaabira, maraakiib mudanaya. Waxaa iskale beydka nin la leeyahay Naabiqatu Dubyaani. Wuxuu aad u ammaani jiray Nucmaan bin Mundir oo madax ahaa ayuu ammaani jiray. Marka gabayo badan ayuu ku ammaanay, hataa mucalaqadiisa dheer isaguu ku ammaanayay. Weliba ictidaar bay ahaydo, mar la isku diray wuu fiijiyey, wuu ka cararay, inuu dilo ka baqay. Marka ictidaaruu soo diranayay, uu lahaa waa baqayaayo ka wax saasuu ammaanayay. Walaa taraa faacilan fi nnaasi yushbihuhu walaa uxaashi min alaqwaami min axadin ilaa Sulaymaana id qaala ilaahu lahu qum fi lbariyati faxdudha min alfa. Waxaasuu tiriyey. Acdaa lifaarihati xulwin tawaabicuha min almawaahibi laa tucdaa calaa nakadin alwaahibu lmi'ati almickaa zayanaha sacdaanu tuudixa fi awbaariha limadi. Yani nin xoolo badan bixiyo weye, markuu bixinayana danka male. Waxaasu adigu u dambaysadii wuxuu yidhi: haa ina dii cidratun ilaa takun nafacat faina saaxibaha qataaha fi lbaladi ama mushaariku nakadi. Waxaan aan soo diray cudurdaar weeye, hadday anfacdo khayr, hadday anfici weydo walle saaxiibkeeda balaaya haysa, asaa isku jeeda. Marka ninkaasuu ammaani jiray. Wuxuu leeyahay: fa alfaytu waxaan ku ogaaday hu ninka la yidhaahdo Nucmaan bin Mundir yowman maalin yubiiru inuu halaagaya caduwahu, cadowgiisu halaag. Hadduu dagaalamayo cadowgiisu uu halaagi. Wa mujrin wa mujriyan buu ahaa beydka dartiisa uu u gooyey. Wa mujriyan mid socodsiinaya inuu yahay cadaa'an wax siismo, cadaha oo yastaxiqu mudanaya almacaabira, maraakiib in lagu qaado mudanayo. Maxalushaahidka waxaa weeye alfaada min akhwaati dhanna ayay ka mid tahay, laba mafcuul oy naasikh ku tahay ayay qaadataa. Kii hore hada weeye faalfaytuhu, yubiiruna waa kii dambe jumladaas, yubiiru caduwahu jumladaasi, jumladaasoo fii maxalli nasbin taallo mafcuulu thaani ah ayaa wuxuu ku cadfay mujriyan. Waa yahay mujriyan waa ismi faacil, wuxuu ku cadfay ficli yubiiruda ayuu ku cadfay. Muxuu ugu cadfay? Dee yubiiruda ismi meeshiisay taalla, mafcuulu thaanigii weeye, ismi mufrada mawdiciisay taalla. Marka ismi mufrada mawdiciisa mar haddii ay taallo waa lagu cadfi karaa, saasuu ujeedaa. Waa mujriyan buna asalka ahaa. Wa qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: baata yucashihaa bicadbin baatirin yaqsidu fii aswaaqiha wajaa'irin. Baata wuxuu ahaaday ninkii yucashihaa gabadha mid casho siinaya bicadbin bisayfin, seefka oo cadbin qaaica ayuu ku casho siini, baatirin goynaya, yaqsidu cadaalad samaynaya fii aswaaqihaa lugaheeda, wajaa'irin madna joor samaynaya kulaha. Yacni wuxuu leeyahay ninkan islaantiisa seefu baa ku garaaca. Islaamaha ulaa lagu garaaci jiray maahano, haddii la garaacay xataa isaga seefo baangaduu la dhacaya. Waa yahay baangadan kulaha marmar si fiicanay u goyni meesha kaga dhacdo.
Luguhu kaga garaaci si fiican, marmar faraha iyo waxaan ay ka goyni, marmarna waa jeexjeexiyo, aad uma goynayso. Waxsaasuu wadaa khayr darana. Baata wuxuu ahaaday yucashihaa mid ku casha siinayo waqtigaa cishihuu garaacaya, bicadbin seef qaadica ayuu ku casha siini, seefka oo baatirin goynayo, seefka oo yaqsidu cadaalad samaynayo, fii aswaaqihaa dhudhumadeeda cadaalad ku samaynayo, si fiican u goynayo, wajaa'irin marna joor ku samaynayo, oo marmarna jooru ka samayna, marna si fiican u goyna. Maxalushaahidka waxaa weeye wajaa'irin muxuu ku cadfay? Yaqsidu. Yaqsidu jumladeeda, yaqsiduna fii maxalli jarin buu yaallay. Maxaa dhacay? Wuxuu nacti ka ahaa baatirin yuu nacti ka ahaa. Yaqsidu oo ficli ah ayaa wuxuu ku cadfay muxuu ahaa? Baatirin, jaa'irin jaa'irin ayuu ku cadfay. Yaqsiduna fii mawdici ismin buu yaallaayo, nacti wey wakaa. Famujrintii macduufu waa la cadfay, calaa yubiiru ayaa lagu cadfay, wajaa'irintiina macduufun calaa yaqsidu ayaa lagu cadfay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi.